Waa maxay nice guy syndrome? Nice guy syndrome waxaa la dhahaa qof aaminsan haddii uu cid walba yacni ka dhigto saaxiib, cid walba la heshiiyo, cid walba ka qosliyo, cid walba soo dhaweysto, in yacni la jeclaanayo oo dadka ama asxaabta ama bini'aadanka jeclaanaya. Yacni wejigu raadsanaya, dadka wejiga ka raadsanaya. Ma xumo inaad weji raadsasid, laakiin kama aha daacad, kama aha daacad. Wuxuu ka rabaa intaas in la dhaho hebel waa hebel sana, waa qof fiican, waa qof wanaagsan, waa qof, laakiin genuinely ma aha daacad. Sababtoo ah inta badan markaan jirno 5 sano ilaa 7 sano, wixii nalagu shubo un baan haysanayna ilaa aan ka weynaano oo aan yacni wixii noola sheegay isweydiino: aniga waxaa noola sheegay macni ma wax na saacidaya oo yacni si aan u korno u weynaano, mise waa wax nool yacni meeshii nagu hayo? Waa inaad isweydiisaa su-aalahaas, mafahamte? So nice guy syndrome waxaa weeye waxaa ka dhacdhacsan, aniga kula hadlaya kamid ahay, waxaa ka dhacdhacsan sida hore u sheegayba inuu cid walba yacni saaxiib ka dhigto, cid walba ka qosliyo. Haddii uusan kaa qoslin ama uusan magaranaysa yacni oo markuu is aragtaan oo aad salaamin oo daba marto, kalsooni ma naftiisa kuma qabo. Kalsoonidiisa waxay ka timaadaa, tusaale ahaan, shaqaduu haysto ama guriguu degan yahay ama gaariguu wato ama asxaabta uu leeyahay. Haddii uusan shaqo la'aan noqdo ama asxaab qofkaas asxaabtuu haysto ay kala tagaan ama ay isku dhacaan, yacni waxaa macquul ah inuu qofkaas stress u dhinto. Tusaale ahaan, hadda COVID-19 markii la dhaco, shaqooyin dadka dad badan shaqooyin laga soo ceeriyay. Wallahi dadkood intooda badan qaarkood suicide, waa isdilaan, mafahant? Sababtoo ah kalsoonidooda waxay ku xirneedba shaqada, lacagta, identitygooda. Waxayba isu maleeyaan haddii meeshan ka shaqeeyaan iyo weligood allood meesha ay ka shaqeynayaan oo aan ka tegin. Marka waa inaa haddii jeer ogaataa adduunyada wax guarantee ma jiro. Beriyaa iska bax lagu dhihi karaa, waa xanuunsan kartaa, shaqo la'aan kugu dhici karta, waxaa karta ma. Marka waa in had iyo jeer kalsoonidaada waa ka timaadaa gudaha, okay? Inaad ku xirta ma aha saaxiibadaada ama saaxiibada aad leedahay ama shaqada aad leedahay ama gaariga nooca wadata ama gurigaad degantahay. Gurigan beriyu guban karaa, gaarigan waa halaabi karaa, waxaa karta maaha. Marka haddii lagaa qaado hantidan, ma ahaan kartaa qof weli qab loo kalsooni leh? May. Marka maanta waxaabay materialka, yani waxyaalahan oo iska tagaan, gaariyaasha waxaa iska tagaan, laakiin waa inaadan cid u daba fadhiisanin. Kalsoonidaada waa cid inaadan u daba fadhiisanin, soo waxaa karta ma. Sababtoo ah saa hore u sheegaba, saaxiibada waa dhaman karaan, waa kala tegi kartaan, waa isku dhici kartaan, wax walba dhici kara. Marka waxaa weeye kalsoonidaada cidna ha u daba fadhiisan, okay? Cidna ha ka sugin ilaa intay fasax ku siiso ku dhahda. Kalsooni waa yeelan kartaa. Cid walba kalsoonida cid ku dhalata malaha. Qof walba waa un repetition, wax lagu sameeyo, lagu celceliyo. Haddii aad yani maxaa dhahday buug qoris, haddii aad ama tusaale ahaan haddii banooni baranaysa ama baaskiil baranaysa, waa inaad baaskiilku fuusho, wadwadaa, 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 kadib dee kalsoonidaada ku dhismaysa. Sidii marka dambe caadi waa iska soconaysaa oo wixii waa la qabsata mogta. So repetition lagu sheego taas, kalsoonida saas oo kale waa wax la dhisa mar walba. Wax ma aha qofka kusoo dega ama wuxuu ku dhashay maaha, waa been. Cid ku dhalata maaha. Qof walba uu yacni waa wax uu dhiso, waa la dhisaa kalsoonida, ma fahmaysaa? Marka maanta waxaa rabay inaan idin share gareeyo insha Allah. Kalsoonidaada cidna ha u daba fadhiisanin, waa inay gudaha ka timaadaa. Cidna ha ku xirin, shaqaha ku xirin, baabuurkaa wadata ku xirin, gurigaa deganta ku xirin, xaaskaa qabta ama ninkaa qabtaa ku xiran. Sababtaa saa hore u sheegay, qofkan waa dhiman karaa, waa isku dhici kartaa, waa kala tegi kartaa, guriga waa guban karaa. Had iyo jeer waa in ay ka timaadaa gudaha kalsoonidaada, ma aha inaad cid u daba fadhiisato, sababtoo ah noloshan adaa ka mas'uula. Okay, khayr insha Allah.